Kulanti wacan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo shir gudoomiyey kulanka baarlamaanka Soomaaliya. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo xukunno kala duwan ku riday laba nin oo walaalo ah. Aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka dooday sharciga shaqaalaha dowladda. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed oo gargaar ka qaybisay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo ka qayb galay shir looga hadlaya horumarinta degmooyinka deegaanada maamulka Puntland. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo shir gudoomiyey kulanka baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa shir gudoomiyey kulanka 16aad kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Kulanka ayaa ku saabsanaay sii ambaqaadidda dooda ku saabsan arrimaha canshuuraha iyo iibka, cabashada ganacsatada Soomaaliyeed iyo sida lagu xallin karo. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibtay habka canshuur iibka loo qaadayo, hanaanka loo maray cabashada ganacsatada iyo sida lagu xallin karo. Ayaa waxa ay xildhibaanada intooda badan ka sinnaayeen muhiimadda ay leedahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay bixiyaan canshuurta waajibka ku ah si dowladnimadeena usii horumarto.
Way wanaagsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaa matala dhammaan golaha shacabka halkan fadhiya. Waxaa la sheegay in canshuurta aan la diidanayn. Runtii haddii ay caawasho timidna waa laga hadlay, wasiirka maaliyadda ka hadlay, waa lagala fariistay, waa dhaqan gashay arrinta iyada ah. Waxaad ogtihiin maalintii lasoo gudbiyey arrintan laga hadlay oo dowladda ay soo saartay in isla markiiba magaalada ka dhaqan gashay, ay wax barbaleen ahna aysan jirin, wixii abasho ee jirayna ay dowladda kala fariisatay, ayna ogol yihiin ummadda Soomaaliyeed ay si sax aan ay u shaqaynayso. Sidoo kale waxaa la sheegay in laga qaado magaalada Muqdisho oo keliya. Magaalada Muqdisho waa caasimadda dalka Soomaaliyeed, sharaf ayna u tahay in la yidhaahdo in ay bixiyaan canshuurta.
Korsaaray ahayd waxay dadka ka cabanayeen iyo qayladhaan canshuur bixiyaal ma canshuurta in la bixiyo dadka maysan diidanayn. Canshuurta in la bixiyo waa waajib qof walboo muwaadin ah ee dalkan ku nool ay waajib ku tahay. Gaaro maaha meel gaar ah ama gobol gaar ah gaarku ma ahan. Wasiirka maaliyadda wuxuu wasiir ka yahay dalka Soomaaliya, wasiir ka yahay gobol gaar oo wasiir u yahayna ma jirto, dowladduna dalkani ay mas-uul ka tahay. Marka sidaas darteed in la siyaasadeeyo wasiirkii go'aamadiisa la siyaasadeeye ma ahan, in maamulkii gobolka Banaadir go'aamadoodii la siyaasadeey ma ahan, dowladdii go'aanka ay gaartay in la siyaasaday ma ahan, qaraarkii xukuumadda ay gaartayna in la yidhaahdo maanta baarlamaanka inuu xildhibaan intuu soo istaago yidhaahdo xukuumadda go'aan ma qaadan karto, qaraarna ma soo saari karto, xoogaha waa foolxumo, wax fiicanna maaha.
Shacabka dadka loo shaqeynayo waa ayaga. Dadka bajaajleyda, dhalinyarada waa dad da'deenna ah, meeshana annaga u joogno af ahaan, hadal ahaan, annagoo ka matalayna Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa sharaf runtii gebi ahaanteennaba ah inaan aragno qaabka dowlad dhiska Soomaaliya iyo waddada uu ku socdo iyo miisaanka ay leedahay, sida loo xaliyey dowlad ahaan. Ma quman tahay? Ma qumaneyd? Haa. Maalintii aan wada istaagnay, shacabka ay qeyliyeen, bajaajleyda ee hadashay, waxaa u tegey bartooda ayagoo ku hadlaya askar Soomaaliyeed oo ciidanka booliiska Soomaaliyeeda la hadlay, dhegaystay waxqabadkooda. Waxaa tegay taliyihii gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo goobta ay ku doodayeen, ku hadlayeen oogu tegay. Waxay gaartay ilaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa uu ka hadlay. Waxaa ka hadlay baarlamaankii oo hadda aan u wada fadhino ka doodaya. Waxaa ka hadlay golihii xukuumadda qaranka Soomaaliya oo qaraar cad wax walba oo ku socday kana socday dhibaatana ku ahaa shacabka ka hor leexinayay.
Maanta waxaan maraynaa miisaanka garaafka dowlad dhiska Soomaaliya meel la dhihi karo waxaan taagannahay annagoo aan isku sacbinno haddaan shacab nahay sidoo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xidha ayaa sheegay in dooda ay sii socon doonto, islamarkaana lasii ambaqaadi doono kulankan karxigo ee dhici doono maalinta Isniinta.
Marka xildhibaanada sharafta leh, arrintan doodeeda maalmahan socotay waa arrin muhiim ah, shacabka Soomaaliyeedna waana dhegeysanayeen. Marka waana waxaa loo baahan yahay runtii, xukuumaddana waa maqlaynay sida xildhibaanada sheegaan waa jirtaa, laakiin golahan waa golihii sharci dejinta, golihii kontaroolkii horjoogteynta hay'adaha qaranka. Waajibaadkeeni waa inaan ka doonno wixii qaldan ansaxno, waa waajibaadkeeni. Marka doodii 3 maalmood qaadatay, weli waxaa noo harsan xildhibaano aad u tiro badan. Xildhibaanadii haddaan dhihi lahayn hataa xildhibaan ma ka tanaasulaysa, markii haddaan dhihi lahayn hataa maba joogaan qaarkooda, qaarna waa fadhiyaan, ma dhahayno sida dib inay hadlaan maba rabnaaba. Marka waxaan dhihi lahaa marka xildhibaanada sharafta leh, dadkii harey adkaystay waa ku mahadsan tihiin. Isniinta arrintan waa gebagabaynaynaa, natiijadii doodii maraheedii waxaa la rabaa in meel lagu hubsado. Waxaan arkaynaa koorumkii in sii yaraanayo doodii nuxurka lahayd ee laga doodahay. Haddii Isniinta haddana koorumkii la waayo ilaa 6 saac la gaadho, intaas nasiib darro waay. Xildhibaanada waxaan leeyahay ha la soo dhaqsaha loo yimaado maalinta Isniinta, doodii miri dhalkeedaan gebagabaynayna. Idinku aad u mahadsan, fadhigaan maanta waa inoo xiran yahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo xukunno kala duwan ku riday laba nin oo walaalo ah. Qodobkan waxaa soo koobaya wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday laba nin oo walaalo ah oo loo haystay dilka guddoomiyihii deegaanka Mareerey ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo lagu magacaabi jiray Xuseen Xasan Moolgale. Maxkamadda sare ayaa Daadir Cali Cismaan ku xukuntay dil toogashaa oo ah qisaasta marxuumkii dhintay ee Xuseen Xasan Moolgale, waxaana sidoo kale maxkamaddu ay fasaxday oo dib xorriyaddiisa ay u siisay Cabdulaahi Cali Cismaan. Dilka guddoomiyihii deegaanka Mareerey ayaa dhacay 30-kii bishii Maarso ee sanadkan 2024-ka, wuxuuna ahaa dil si argoosi ah loogu geystay guddoomiyaha oo la tilmaamay inuu horay u dilay nin ay walaalo ahaayeen ninka isaga dilay. Kiiskan ayaa ahaa mid soo maray marxalado kala duwan, iyadoo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada ay horay uga soo saartay xukun 30-kii bishii Juun ee sanadkan. Ha yeeshee xukunsanayaasha ayaa racfaan ka qaatay xukunkii lagu riday. Ugu dambeyntii Daadir Cali Cismaan ayaa horay maxkamadda ciidamada qalabka sida uga hor caddeeyey inuu gacantiisa ku dilay guddoomiyihii deegaanka Mareerey, islamarkaana uu dilay sababo la xiriira inuu horay u dilay walaalkiis. Ha yeeshee dilkaas ayaa ahaa mid horey looga heshiiyey.
Aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cali Shacbaan Ibraahim oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa shir guddoomiye kalfadhiga shanaad kulankiisa 12aad ee aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ajendaha kulanka ayaa ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliya iyo soo jeedinta la xiriirto arrimaha shaqada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo aqalka sare. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cilmi Ibraahim ayaa sanatarada aqalka sare u faahfaahiyey muhiimadda sharciga xeerka shaqada Soomaaliya, sababta keentay in dib u eegis lagu sameeyo iyo baahiyaha loo qabo wakhtigan.
Xeerka shaqada wuxuu udubdhexaad u yahay dib u habeynta guud ee maamulka dalka, khaasatan dib u habeynta shaqaalaha, dib u habeynta maaliyadda iyo dhismaha hay'adaha gaarka loo leeyahay ee fuliya adeegyada dalka. Daraasad iyo falanqeyn dheer kadib waxaa la arkay in xeerkii 1972dii la sameeyey ee maamulka shaqadu aanu la jaan qaadi karin xilligan ama casrigan hadda aan ku jirno, inaanu la jaan qaadi karin, kaas oo soo shaqaynayay muddo, saan horeba usoo sheegnay, 50 sano ka badan. Taasi markaa waxay nagu suuro gelisay Inaan ku samayno dib u habayn iyo casriyeyn si uu ula jaan qaadi karo xeerarka caalamiga ah ee maanta lagu dhaqo xagga shaqada.
Intaasi kadib sanatarada aqalka sare ayaa guda galay dood waqti dheer qaadatay oo ku saabsaneed doorkooda matalaada ee arrimaha shaqada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna soo jeediyeen talooyin, dhaliilo iyo aragtiyo kala duwan oo wax ku ool ah, iyagoo tilmaamay in la raaco qodobada ay xeeriyeen xeer hoosaadka aqalka sare iyo dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo.
De ninkii haddii dowladdii, hadduuba dowladdii federaalka ah, dowladdii dhexe, dowladaha la dowladaha federaalka ah waa dowladdii dhexe, dowlad goboleedyadii iyo degmadii weeye. Marka ugu horeysa horta halkaa in laga keeno weeye, ama annaga dowladdii dhexe maarata inoo wakiilato inaan tagno oo dowlad goboleedyadii la tago oo la yidhaahdo waxaan sead u aragtaan, aragtidoodii in laga keeno.
Haddee ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna aqalku ka tirsan yahay, wasiirka amniguna aqalku ka tirsan yahay, taa lafteedu waa faa'iido. 5-tii sano hore ma jirin haddii la isdhaliilayay. Kuwo kalena waa rajaynayna inay noqdaan ama wasiiro ama wasiir dowlayaal ama wasiir ku-xigeenno. Aqalku si uga shaqeeya ku xidhan tahay. Bal uun yaan idin soo marin la odhan ma istaahilaan oo ma senataradu ma istaahilaan wasiir in la yaa idinka un idin soo marin. Aniga intaa waa odhan lahaa. Qodob diidayaana ma jiro oo senator waxa la yidhaha horta inaguma qora dastuurka, xildhibaan baa ku qoran.
Marka aan isu tagnay aqal sarena la yidhaahdo dalka Soomaaliyadana matelnaa, laannu dalka isteedyadu ka koobnay baan ka nimid. Sidaa darteed ajandaha aan u taagannahay waa inagoo state state matalayna oo qof ahaan state u matalayna, laakiin aqal ahaan waxaan matalaynaa dalkii oo dhan baan matalaynaa. Dowlad goboleedka aan ka imid oo la iga soo doortay maalan, haddii waxa aan u taaganahay oo qarannimo ah oo midnimo dal ah oo wadajir ah ay faysha ku dheggan tahay inaan ka fujin karo.
Xeerarka la ansixinayo ma yihiin kuwa isku wadi kara dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda dhexe? Waxaan isleeyahay ma hayno shaqadeennii qayb ahaan, qayb baynu haynaa. Waxaanan eedda saarayaa 30% waxaa iskale dowlad goboleedyada, 30%-na waxaa leh dowladda dhexe, 30%-na waxaa iskale aqalka.
Waxyaalaha maqan oo meesha ka maqan waxa weeye, aqalkan markii la sameeyey wuxuu ka mas-uul yahay ama matalayaa dowladaha xubnaha ku ah. Muxuu ku matalaya? Ma cadda. Linkigii baa lumay. Waxaad moodaa dowladihii xubnaha ahaayoo aynu ka nimina inayna ina xisaabsanbo ina tirsanoo iyagu toos ay madaxweynihii u macaamilayaan.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo ka qayb galay kulan looga hadlayay horumarinta degmooyinka deegaanada maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Elyaas Cusmaan Lugatuur ayaa ka qayb galay furitaanka shirka maamul baahinta iyo kobcinta wax soo saarka kalluumeysiga ee degmooyinka xeebaha ah oo ka kooban 13 degmo. Shirka ayaa looga hadlay baahinta, kor u qaadista iyo daadejinta maamulka degmooyinka xeebaha ee Puntland, xoojinta iskaashiga wada shaqaynta wasaaradaha kala duwan ee ku sugan degmooyinka xeebaha ah, caddaynta mas-uuliyadaha kala duwan ee hay-adaha amniga, kalluumaysiga, maaliyadda, arrimaha gudaha iyo garsoorka, kor u qaadista wax soo saarka kalluumaysiga, xoojinta amniga, garsoorka iyo dakhliga xeebaha, faafinta iyo xoojinta ku dhaqan xeerarka hay-adaha dowladda gaarka ah ee arrimaha gudaha, kalluumaysiga, maaliyadda, amniga iyo garsoorka. Shirka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda kalluumaysiga, arrimaha gudaha, maaliyadda, amniga iyo cadaaladda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Puntland, agaasimaha guud ee madaxtooyada, taliya ku-xigeenka ciidamada booliska, guddoomiyaasha degmooyinka ku teedsan xeebaha, wakiilo ka socday hay-adaha caalamiga iyo mas-uuliyiin kale. Halku-dhigga shirka ayaa ahaa maamul baahsan iyo mas-uuliyad cayiman, kalluumayso oo koryeel dakhliga dalka. Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa nagaynta.